Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin silent killer ah oo halis badan oo ragga ku keenta in hamadoodu ay baaba'do. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa dehydration. Ragguna inta badan way dhayalsadaan oo waa haraadka. Dehydration waa haraadka, fuuqbax ku yimaada jidhka raggoon biyaha cabbin. Dhiigga ibni aadamku 90 up to 92% baa lasoo qaataa inuu ka samaysan yahay biyo, uu ka kooban yahay dareeraha biyaha. Raggana waxa xubinkooda taranka kiciyaa waa dhiig. Haddii dhiiggaasi ninka uu ku yaraado, waxa ku yimaada oo si surely ah ugu yimaada inuu ninkaasu dareenkiisu hoos u dhacayo. The more uu ninkaa biyuhu ku bataan oo cabitaanku ku bato oo dhiiggiisu batana, waa mar kasta oo dareenkiisu wanaagsanaado. Haddaba dehydrationku waa ninkoo haraadka isku ilaawaa, biyaha si fiican u cabbi waaya, biyaha quudhsada, biyaha ilaawa, biyaha la saaxiibi waaya, ama biyahaba ka qaada phobia iyo cabsi ka qaada. Oo waxaa jira rag aaminsan biyaha hadday cabbaan inay dhowr dhibaato ku dhacayaan. Waa rag caadi ah oo runtii aada u badan, adduunka o dhanna way ka jiraan. Biyahaba hadday aada u cabbaan inay dhibaatooyin ku dhacayaan. Dhibaatooyinka ay aaminsan yihiin ee ku dhacaya waxaa ka mid ah inay moodayaan in qanjidh prostate la yidhahdaa uu barar samaynayo, oo kaadidu markay badato qanjidhkaas uu bararayo. Waa baseless. Meelo ayaad ku arki doontaa biyaha badan ee la cabo waxa ay ka qayb qaadan karaan ama ay risk gelin karaan qanjidhka la yidhaha prostate-ka. Dhakhaatiirtu waxay ka digaan biyaha habeenkii la cabo inaanay qanjidhka raganimada aanay wanaagsanayn. Qanjidhka raganimada ka qayb qaata, biyaha dheecaan nafaqale kusii daaya ee boodista biyaha ka qayb qaata, waa biyaha habeenkii la cabo ayaan u wanaagsanayn. Laakiin maalintii biyo fiican waa inaad cabtaa, biyo fiican waa inaad cabtaa. Waanay markaas waxay ragga waxyaabaha kale ay biyaha ku diidaan waxaa ka mid ah inay markaas ay moodayaan biyaha badan ay cabbaan inay aada ugu caatoobayaan oo miisaankooda ay luminayo. Dadba waxay ku odhanayaan haddii biyo badan aad cabto waxaa kugu dhacaya miisaankaagii baa baaba-aya. Iyana waa mid kale oo baseless ah. Biyuhu miisaanka way maintain gareeyaan. Qofka hadduu biyo badan cabo aada uma cayilo oo cayil badan oo saayida laguma arko, laakiin qofka ma dhuubaan. Biyo qofba qofka uu ka biyo badan ya, biyo cabistiisu ay ka badan tahayna waa uu ka caafimaad badan yahay. Taas iyadoo waa xaqiiq dhaba. Waxyaabaha kale ragga qaar biyaha ay u diidaan waxaa ka mid ah inay caloosha ay soo kuusnaanayso, ama biyo badan hadday cabaan calooshooda ay soo kacayso. Biyuhuna calool ma sababaan. Biyuhu jidhka wax yaroo daqiiqaa bay ku jiraan, kadibna way ka baxaan waqti aada u kooban, ama within one hour bay ka baxaan, saacad gudaheed ayay jidhka ka baxaan. Saddex qaab in biyaha loo cabo dhakhaatiirtu way ka digaan. In biyaha hal mar la isku sii wada daayo waa laga digaa, weliba adigoo sarajoogka ku cabaaya inaad hal mar isku sii dayso. Waxaa kale oo laga digaa biyaha xilliga habeenkii inaad isticmaasho, iyana waa laga digaa. Waxaa kaloo laga digaa marka cuntada lagu keenayo ee aada cuntada afka saa u saarayso inaad biyo fara badan aada cuntada ka horeysiiso. Saddexdaa qaaba biyaha waa looga digaa. Waxaan filayaa intaa inaanu isa fahnay. Biyahood si fiican u cabto, si gradually by gradually aada u cabto oo deganaansho ku jiraan oo aayar aayara, waxay ka qayb qaataan dhiiggaagu inuu fiicnaado, dareenkaagu inuu wanaagsanaado ayay ka qayb qaataan. Cabista biyuhu waa mid ragga awoodooda fiicnaysiisa, caafimaadkooda wanaajisa, dhiigooda fiicnaysiisa, dareenkooda wanaajisa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.